Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 12-ka bisha Juun sanadka 2026. Idilkiinbaa kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Waa jimco maanta, aynu badino salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo weliba akhrinta qur-aanka iyo ducada. Aad baad umahadsantihiin. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a: muxuu yahay nuxurka qodobada heshiiska lagu wado maalinta Axadda in lagu saxiixo magaalada Geneva ee Switzerland, iyadoo la filayo dowladda Maraykanka iyo Iiraan inay halkaasi ku gaaraan heshiis is-afgarada? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay si deg dega u sheegay heshiiskaasi in la gaaray oo keliya uu saxiixa ka dhiman yahay. Wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan ee Mehra iyo sidoo kale IRNA ayaa labadaba baahinaya micnaha iyo nuxurka heshiiskaasi ku dhex jira, qodobada la isla gartay iyo weliba in Iiraan ay u muuqanaysa inay tahay cidda ugu badan ee heshiiska ka faa'iidaysan doonta. Maxaa ku qasbay, haddii sida Iiraan ay wax u baahisay heshiiskan u jiraan, in dowladda Washington ay sidan deg dega u tanaasusho? Warbixin gaara ayaan ku lafaguri doonaa nuxurka qodobada ku jira heshiiska oo macno gaara abuuraya xilligan. Khubarada ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqaya heshiiskan in uusan ahayn mid bixinaya damaanad qaad amni oo dhammaystiran oo gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba ka hirgeli karaya. Waxay ku tilmaamayaan marka la fiiriyo nuxurka iyo moralka labada dhinac ay ku qaadanayaan heshiiska inuu yahay keliya inay nasasho dagaal aadeen oo aanay ahayn heshiis weyn oo dhammaystiran. Arrimaha nucleerka maxaa la iska yidhi? Dowladda Iiraan ma laga saarayaa uraniumka? Maxayse Tehraan u aragtaa hadda sida ay wax u socdaan? Sidoo kale qodobkaasi ayaan si gaara u eegi doonaa. Marka la fiiriyo qodobada gaarka ah ee ku jira heshiiskan ee soo baxaya hadda, ilaa iyo 14 qodob ayaa miiska saaran, laakiin waxyaabaha walaaca leh oo durbaba heshiiskan taabanaya waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay, marka la eego sida ay wax u socdaan iyo weliba in Trump uu si deg dega ugu sheegay inuu heshiis galayo, inay tahay mid nidaamkiisu ay si weyn ula yaabeen, islamarkaana uu ku tilmaamayo waxyaabo mararka qaar Israel ku ridaya fajac iyo dhabanahays. Tanima waxay ka dhigan tahay Israel in ay diidan tahay heshiiskaasi, maadaama qodobada miiska saaran uu ka mid yahay soo gabagabaynta colaada iyo furimaha ka aloosan hadda wadankaasi Lebnaan, halkaasi oo la amrayo ciidamada Israel inay ka bixi doonaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ku dhawaaqista heshiiska kadib maxay tahay walaaca dowladda Iiraan ay ka qabto in dhinacyada ay hadda la fariisanayso heshiiska ay la galayso aanay walaac uga qabto oo walwal durbadiiba ku beeraya kadib heshiiska, sida wararku ay sheegayaanba. Qodobadaas ayaan dib u eegi doonaa khiyaarta ay nala socota ay jimcadan maanta ah barnaamijkeena koowaad iyo lafagurka wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda. Halkaad naga daawanaysaan waa janalka Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xalay waxa uu ku dhawaaqay in si deg dega loo gaari doono heshiis la saxiixaya maalinta Axadda, kaas oo lagu qaban doono saxiixiisa magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Heshiiskan ayaa waxauu yahay mid is-afgarad ah oo MOU ah, islamarkaana dhex mari doona wadamada Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca Maraykanka waxaa la filayaa saxiixa heshiiska inay qayb ka noqdaan madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance, erga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump Jared Kushner, oo sidoo kalena ah wiilka uu sodoga u yahay ee arrimaha Israa'iiliyiinta u ololeeya. Dowladda Iiraan qudheeda waxay u aragtaa heshiiskan in uu yahay mid faa'iido leh, hase ahaatee marka hore u baahan yahay damaanad qaad ah in dhammaan furimaha dagaaladu ay ka jiraan, uu qayb ka yahay furimaha dagaalka ee Lebnaan, in lagu soo gabagabeeyo, oo heshiiskaasi uu yahay mid si adag loo dhowrayo oo bixinaya damaanad qaad dhammaystiran sida ka muuqanaysa.
Wakaaladda wararka ee The Bloomberg ayaa soo xiganaysa mas-uul ka tirsan dalalka G7, kaasi oo sheegay in dukumentiga lagu saxiixi doono magaalada Geneva maalinta Axadda uusan noqon doonin heshiis kama dambaysa, balse uu yahay heshiis safgarada oo MOU ah, kaasoo labada dhinac ay si weyn ugu baahnaayeen. Ilo xog ogaala ayaa sidoo kale sheegaya in saxiixa la dhammaystiri karo inta lagu guda jira, baa layidhi, kulanka G7 ee toddobaadka soo socda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hore u shaaciyey in uu hakiyo duqeymo uu qorsheynayo in uu xalay ku garaaco wadankaasi, isagoo tilmaamay in wadahadalada Iiraan ay sameeyeen horumar wanaagsan. Waxaana uu intaa ku daray in heshiiska dib loogu furayo marinka istaraatiijiga ee Hormus, maraakiibta ganacsigana ay gaari karaan meel kasta oo ay rabaan toddobaadkan, iyadoo aan wax lacaga aysan kusoo rogin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Dhinaca kale, Tehraan ayaa sheegtay in weli ay ka go-an tahay go-aan kama dambaysa aan laga gaarin heshiiska, balse qaybo badan oo ka mid a qodobadu ay yihiin kuwa la dhammaystiray oo si weyn wax u taraya. Haddaba qodobada heshiiskan ku jira, qaar ka mid a wakaaladaha wararka dalka Iiraan ayaa si gaar ah u faaqidaya. Si haddii aan si gooniya u dul istaago nuxur qoraala oo goor dhoweyd lagu sii daayay wakaalada wararka dowladdu ay leedahay IRNA, qodobada ku jira waxaa ka mid ah arrimaha nucleerka oo dowladaasi Iiraan ay sheegtay in aanu ka tanaasulin oo wax kasta sidii hore ay yihiin, islamarkaana dowladda Iiraan ay u muuqato halkaasi guulo inay ka gaarayso. Qodobada guud ee qoraalka heshiiska is-afgaradka ee Iiraan ayaa waxaa ku jiran, baa layidhi, inaan wax heshiisa ama wadahadala laga yeelan arrinta barnaamijka nuclearka, sidaa darteedna nuqulka Axadda la saxiixin doono uusan qayb ka ahayn. Haddii warkan sida Iiraan ay sheegaysa uu dhab u noqdo, waxa ay ka dhigan tahay cidda tanaasulka samaysa inay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka oo wax badan uu ku dhegnaa hadda dib uga laabanaya, kadib colaado badan oo dhaqaale caajis wadankiisa ku riday uu hadda ka laabanayo. Iiraan ma bixin doonta, baa layidhi, ballanqaad ku saabsan arrimaha nuclearka. Sidoo kalena waxa ay diiday in uraniumka la naaxiye ay ka saarto wadankeeda, taas oo ahayd midii Trump iyo dowladda Maraykanka iyo nidaamka gacan ku samayska ee Israel ay muddo dheer ku dadaalayeen. Wadahadallada ku saabsan barnaamijka nuclearka ayaa socon doona muddo 60 maalmood ah kadib markii la saxiixay heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka, ayaa lagu yidhi warka dowladda Iiraan ay sii daysay wakaalada wararkaasi lagu baahiyey. Qodobada heshiiska la xiriira barnaamijka nuclearka kuma qasbayaan Iiraan in ay wax waajibaad cusuba samayso, taas oo hadda dowladda Iiraan laga raba inay fuliso, ayay leedahay IRNA. Waxa kaliya ee laga doonaya Iiraan waa in aysan tayayn oo aanay horumar ku samaynin barnaamijkeeda nuclearka. Wadahadalladu waxay ku salaysan yihiin, baa layidhi, mabda'a dowladda Iiraan, iyadoo la xaqiijinayo xuquuqda Iiraan ee kubcinta uraniumka loo isticmaalayo si nabadgelyo ah. Si ka duwan qaar ka mid a wararka la faafiya, baa layidhi, Iiraan ma aqbali doonto inay dib u soo celiso xaaladda marinbiyoodka Hormus, islamarkaana uu sidii hore noqdo. Sidaa daraaddeed dowladda Iiraan waxa ay ku dadaalaysaa in ay la joogo xilliga ee dowladdaasi ay marinkaasi si gaara u maamuli lahayd. Dhinaca kale, taasi waxay ahayd wakaalada IRNA ee dalka Iiraan sida ay qodobadaasi u dhigtay, laakiin 14 qodob oo kale waxaa baahiya wakaalada wararka Almehra oo isla Iiraan ka mid ah. Wakaaladahan waxay u muuqanayaan saaka inay hagayaan qaar ka mid ah ra'yul caamka guud ee adduunka iyo sida ay wax ugu soconayaanba heshiisyada la gaaray. 14-ka qodob ee wakaalada Mehra ay soo bandhigta waxaa ka mid ah in si deg dega loo joojiyo dagaalada dhammaan furimaha oo ay ku jiraan, baa layidhi, Lubnaan. Qodobkan waxa uu dabrayaa nidaamka Tel Aviv iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana uu meesha ka saarayaa in Israel ay sii wada duqeymihii ay ku hayso koonfurta wadanka Lebnaan. Waxa uu sidoo kale qodobka labaad sheegayaa ballanqaad ku saabsan hirgelinta arrimaha gudaha Iiraan, islamarkaana la ixtiraamaya, baa layidhi, madax banaanida wadankaasi, in gebi ahaanbaa la qaadi doono go'doominta badda muddo 30 maalmood gudahooda, ciidamada Maraykankana in laga saarayo agagaarka wadanka Iiraan. Dhammaan qodobadan ee meesha ku qoran waxa ay muujinayaan dalabaadkii dowladda Iiraan inay tahay kuwa hadda si aadan loo furayo.
Qodobka shanaad ee wakaalada Mehra ay baahisa waxaa ka mid ah in dib loo furo marinka Hormus muddo 30 maalmood gudahooda, iyadoo nidaamka ay dejinaysa baa layidhi dowladda Iiraan. In la hakiyo cunaqabataynta saaran dhoofinta shidaalka, batroolka iyo waxyaabaha xiran, lana xaqiijiyo in Iiraan ay si buuxda u hesho hantideeda maaliyadeed ee caalamka uga maqan. Qodobkan inkastoo wakaaladaha wararka dowladda Iiraan ay baahinayaan, haddana lama sheegin in dowladda Maraykanku ay si dhaba ugu qanceen. In muddo 60 maalmood gudahooda lagu gaaro heshiis kama dambaysa oo ku saabsan barnaamijka nuclearka iyo qaadista cunaqabataynta Maraykanka ee saaran wadankaasi iyo qaar ka mid a go'aamada caalamka ee dowladda Iiraan saameynayana meesha inay ka baxaan. Qodobada waxaa ka mid ah in dib loo xaqiijiya baa layidhi go'aanadii heshiiska ka hortaga faafinta nuclearka NPT, iyadoo ay soo saari doonto, iyadaas oo xoogga saari doonta baa layidhi arrimaha nuclearka. Qodobka 10aad waxaa ka mid ah in Maraykanka muddada wadaxaajoodka uusan kordhin doonin ciidamada gobolka, islamarkaana uusan soo rogi doonin baa layidhi cunaqabateyno cusub oo dalka Iiraan saaran. In la sii daayo 14 bilyan oo dollarka Maraykanka oo hantida Iiraan looga xayiro caalamka, iyadoo lacagtaasi si toosa ugu soo dhici doonto bangiyada wadanka Iiraan. In la sameeyo hanaan kormeer oo lagu hubinaya baa layidhi fulinta heshiiska. In heshiiska kama dambaysta ah lagu saxiixi doono go'aan ka soo bixi doona baa layidhi golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Qodobka 14aadna waxuu yahay in wadaxaajoodka kama dambaysta ah aysan bilaaban baa layidhi in la sii daayo kalabar hantida, halka cunaqabataynta shidaalka iyo go'doominta dalka Iiraan laga qaado guud ahaanba dalkaasi Iiraan ee Maraykanka kusoo rogay. Marka la fiiriyo qodobadan wakaaladaha wararka Iiraan inkastoo ay baahinayaan, haddana waxaa ka muuqanaysa dowladda Iiraan inay guul xoog leh ka gaartay dagaalkan oo ay cadaadis muddo dheer saarnayd heeryadiisa dhinaca kale isaga rogayso. Waxaana dalka Maraykanka iminka haddii tallaabooyinka heshiiskana uu saxiixo ay ka dhigan tahay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe looga guulaystay, sidaa darteedna dowladda Iiraan ay noqonayso cidda hogaaminta iskale. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in la yaab ay ku noqotay go'aamada degdega ah ee heshiiska ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu ka tixgeliyay nidaamka Israel. Haddaba qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn sida Aljasiira oo kale oo xiganaysa majaladaha adduunka ayaa bilaabay in ay lafagur ku sameeyaan hadal ka soo baxay ra-iisul wasaare Netanyahu oo dhabanahays ay ku noqotay dhawaaqa Trump ee ah in uu dhinacii dagaalka ka baxay dhiiladii gobolka Bariga Dhexe ka taagnayd, sidaa darteedna uu qaadayo dhabaha nabadgelyada iyo weliba xasiloonida gobolkaasi. Aljasiira oo xiganaysa warbaahinta The Axios ayaa ilo xog ogaal ah u sheegeen baa layidhi in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uusan ka warqabin horumarka ku saabsan hadallada u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ee ku saabsan in heshiiska la saxiixo maalinta Axadda. Sida laga soo xigtay ishaasi, Netanyahu ayaa si weyn ula yaabay markii madaxweyne Donald Trump uu si lama filaana u shaaciyay bayaan hordhaca oo ku saabsan heshiis la xiriira dowladda Iiraan. Si kastaba haatee, xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in Trump uu la xiriiray ra-iisul wasaaraha Israel, islamarkaana uu kala hadlay qoraalka is-afgaradka ah ee la diyaariyey, kaasi oo looga gogol xaarayo in si rasmi ah loogu bedelo heshiis haddii la isku afgarto. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku darayaan in qayb ka mid ah heshiiskaasi is-afgaradka ah la qorsheynayo, balse Netanyahu uu muujiyey in uu qadarinayo ballanqaadka Trump ee ku aadan ilaalinta amniga Israel. Israel waxa ay dareemaysaa in looga baxaya heshiiskan. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay marka la fiiriyo dhawaaqa ka imaanaya Israel iyo weliba in Donald Trump waqtiyadii ugu dambeysay uu Netanyahu siiyey xogta kama dambaysta ah ee Tel Avivna ay leedahay waxaynu xushmeynaynaa ballanqaadka Trump ee ku aadan amnigan inaanu gorgortan ka geli karin? Brofesorka jaamacadda Tehraan dhiga ee lagu magacaabo Xasan Axmediyaan oo maalmihii ugu dambeysay Aada uga faalloonayay ee telefishinka Al-Jazeera arrimaha la xiriira dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu heshiiskan ku tilmaamayaa in uu yahay keliya gacmadaalis iyo in dhinacyada ishaya ay isku soo nashanayaan, sidaa daraaddeedna dhiigbixii dagaalka labada dhinac ay owrta kala gurteen, mar kastana la isku soo laaban karo oo mid ka mid a dhinacyadan saddexda ah uu burin kara heshiiskan, kaasoo mar kale xiisad ka abuuraysa, buu yidhi, gobolka Bariga Dhexe. Kaaliyaha brofesoorka daraasaadka Bariga Dhexe ee Jaamacadda Tehraan, Xasan Axmediyaan, ayaa sheegay in heshiiska lagu soo afjarayo ee Maraykanka iyo Iiraan xiisada ka dhexaysa uu yahay heshiis qaabdhismeedkiisa uu yahay, balse uusan ahayn, baa layidhi, heshiis kama dambaysa. Axmedyaan ayaa sheegay in ujeedada heshiiska ay tahay, baa layidhi, in la dejiyo khilaafaadka labada dhinac iyo weliba is-afgarad guud, islamarkaana waxa ugu waaweyn ee dhinacyadu ay ka wajahi doonaan wadahadalka dambe uu ka mid yahay xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka Hormus isticmaalaysa. Qodobkan ayuu si gaara u dul istaagay, isagoo ku tilmaamay in Iiraan ay dib ugu laabatay aragti hore oo ay diiday, baa layidhi, oo ku saabsan isu socodka maraakiibka Hormus. Waxa uu sidoo kale sheegay in joojinta dagaalka gobolku aanay ahayn mid dhammaystiran. Gaar ahaan waxa uu sheegay dagaalka ka socda Lubnaan iyo ciidamada Maraykanka inay ka baxaan biyaha ku dhow Iiraan waa qodob aada u adag, hase haatee Trump uusan lahayn, buu leeyahay, kalsooni arrintaasi uu ku meel mariyo. Sidaynta hantida laga xayiray Iiraan waa qodob kale uu leeyahay maaha mid fudud fulintiisa marka la fiiriyo Iiraan. Trump sida uu cadaadinayo qodobkan uu arka mid ka mid a guulaha uu wadankaasi kaga gaari karo xayiraadaha, taasi oo lagu bedelay, buu yidhi, damaanad qaad ku saabsan arrimaha xorriyadda maraakiibta, balse shuruudo gaar ah lagu xirayo. Axmedyaan waxa uu xusay qodobka ugu weyn ee isha lagu hayo ka hor dagaalka oo ah barnaamijka nuclearka Iiraan aan hadda la xallin doonin, balse loo gudbi doono, baa la leeyahay, marxalad dambe oo wadaxaajooda. Sida lagu sheegay arrintan waxaa soo bandhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidii ballanqaadka guud ee mustaqbalka looga wada hadli lahaa. Isagoo ka hadlaya, baa layidhi, saameynta heshiiska guud, Profesor Xasan Axmedyaan waxa uu sheegay in arrinta aana jirin ay tahay mucaarad muuqda oo ka dhana heshiiska, isagoo tilmaamay inuu yahay keliya dagaalka oo laga nasanayo oo dhinacyada mid kasta oo ka mida uu isbedeli karo marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Su-aalaha la isweydiinaya xitaa waxaa ka mid ah: Israel suuragal ma tahay heshiiskan haddii uu Trump qaato in ay aqbasho joojinta dagaalka wadanka Lubnaan iyo in xisbiga dagaalka lagu hayo la joojiyo? Tani Maraykanka ayaa doonaya oo shuruudaha Iiraan ayay ka mid tahay, laakiin marka la eego sida ay u dhaqmayaan Netanyahu iyo nidaamkiisu, uma muuqata inay hirgelin karaan. Waa meelaha heshiiska uu ka nuglaan karo. Haddaba telefishinka Al-Jazeera wuxuu leeyahay, muxuu yahay cabashada iyo walaaca ay qabta dowladda Iiraan kadib heshiiskan imaaday ee hadda miiska saaran ee dhinacyadu ay saxiixi karaan? Wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee magaalada Tehraan, Cadnaan Al Broni, ayaa sheegay in qoraalka heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu ku dhow yahay in uu ku dhammaado si wanaagsan, islamarkaana loo gudbiyo hay-adaha ugu sarreeya ee go-aan qaadashada Iiraan sida ay u eegaan heshiiskan inuu yahay mid la ansixin karo. Sida ay sheegtay wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan, waxay aaminsan tahay in qoraalka hadda ay ku jireen aysan ka leexan qodobadii hore ee Tahraan ay soo bandhigtay, islamarkaana ayna jirin, baa layidhi, tanaasulaad weyn oo ka hor imaanaya qaladka qadka casaanka ah ee dalka Iiraan u yaala. Afarta qodob ee ugu muhiimsan heshiiska ayaa waxay kala yihiin marinbiyoodka Hormus, hantida ka xayiran dowladda Iiraan, xabad joojinta Lubnaan, barnaamijka nucleerka. Hase haatee waxaa jirta cabasho weyn oo dowladda Iiraan ay qabto marka heshiiskan gabagabadiisa la gaaro. Wariyaha Al-Jazeera waxa uu sheegayaa in waxaa hadda laga shaqaynaya uu yahay heshiis guud, uusan ahayn, baa layidhi, heshiis guud oo u gogol xaaraya wadaxaajood weyn oo dambe, balse aan ahayn heshiis kama dambaysa. Waxa uu xusay in walwalka ugu weyn ee Tahraan uu yahay in mas-uuliyadda Washington ay soo saarto hadallo aan ama shuruudo cusub oo ka duwan kuwa ku qoran qoraalka hadda la isla meel dhigay. Iiraan waxay ka cabsi qabtaa inay dib ugu laabtaan khilaafyo hore.
Maadaama wejiyadii hore ee wadahadalka oo horey qodobo heshiis looga gaaray ay ka dhigan tahay Trump inuu isbeddel ka keenay. Sidaa daraaddeed, hadda oo xiisadda ay culus tahay, Iiraan waxay u aragtaa waxa Maraykanka iska bedeli karaya marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Khiyaarta ay nala socotaay, heshiiskan iyo qodobadiisa isbedbedel cusub ayaa ku imaanaya, iyadoo labada dhinac hadalla ay soo jeedin karaan saacad kasta, khubarada diblomaasiyadda iyo kuwa amnigana ay falanqeynayaan ee gobolka Bariga Dhexe. Xitaa waxaa saameyn ku leh dowlado waaweyn, kuwaasi oo ka dhex raadinaya danahooda. Arrimahan iyo kuwo kale ee barnaamijyadeena xiga aynu ku baahin doono channelka Barrow Show ayaan ku eegi doonaaye, muuqaalka kale halkaas usoo raadiya. Waa mahadsantiin.